Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo mar kale saaka ka qarxay duleedka deegaanka Qorlugda, hubka noocyadiisa kala duwan iyo rasaas xooggan oo laga maqlayay deegaano kala duwan iyo aagag badana. Ciidamada ICC Khaatumo oo gaaray afaafka hore ee deegaanka Qorlugda. Dagaalkan xooggan oo ku dhex maraya deegaano kala duwan ciidamada ICC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland. Deegaano horle uu gaaray dagaalka culus ee saaka mar kale halkaasi ka qarxay oo kusii fidaya jiidaha deegaano kala duwan. Gurmadyo ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal oo soo kala gaaraya labada dhinac ee sidii weyn halkaasi ugu dagaalamaya. Dhanka Boqdharkeyna, duqeymo kooban oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, hubka culus ee duqeymaha oo la isweydaarsaday aaga kala duwan ee duleedka deegaanka Boqdharkeyna. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka culus ee saaka dib uga qarxay duleedka Qorlugda, xaaladda xilligan aagaga iyo deegaanada lagu dagaalamaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka iyo duleedka deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kale ee ku hareereysan ayaa kusoo waramaya in mar kale saaka halkaasi dagaal qaraar ah uu dib uga qarxay, kaasi u dhexeeya ciidamada ICC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee si weyn shalay ugu dagaalamay deegaano kala duwan iyo aagag badan oo ka mid ah dhanka iyo duleedka deegaanka Qorluguda. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi ayaana kusoo waramaya in dagaal qaraar mar kale saaka halkaasi uu dib uga qarxay, kaasi oo si weyn looga maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan iyo rasaas xooggan oo si gaara loogu maqlayo aagag kala duwan iyo deegaanada ay isku hor fadhiyeen labada dhinac oo mar kale halkaasi saaka ay ku dagaalamayeen. Dagaalka xooggiisa ayaa lasoo warinayaa inuu saaka ka bilowday duleedka deegaanka Galgal iyo sidoo kale duleedka deegaanka Shangeed. Aagag kala duwan oo ka mid ah ayuu dagaalkan ee ka bilowday, iyadoo si gaara wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dagaalkan uu kusii xoogeysanaya halkaasi, iyadoo aaga kala duwan si gaar ah uu dagaalkani uga soconaya, gaar ahaan dhanka iyo duleedka deegaanka Galgal, halkaasi oo dagaal xoogani uu ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamo ka mid ah dhanka iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland oo dib isku soo urursaday, sidoo kalena gurmadyo xoogan helay, in mar kale isku dayeen in aagagii kala duwanaa ee shalay laga saaray in mar kale ay dib ula wareegaan, iyaga oo dagaal ku qaaday aagag kala duwan. Waxaana halkaasi ka qarxay dagaal xoogan oo si gaara xilligan halkaasi uga soconaya. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in ciidamada SSC Khaatumo ay kusii siqayaan afaafka hore ee deegaanka Qorluguda, in dagaalkan ka soconaya duleedka deegaanka Galgal ay ku dhowaadeen dhanka iyo deegaanka Qorluguda, iyagoo u jirsaday wax ka yar 2 kilomitir, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in aagag horle dagaalkan uu ka furmayo, iyagoo si gaara xilligan uga soconaya deegaano kala duwan iyo aagag badan oo isku hor fadhiyeen ciidamada labada dhinac ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dagaalkan xoogan ee deegaanada kala duwan ku dhex maraya ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyadan maamulka Somaliland ee si gaara halkaasi ugu dagaalamaya inuu yahay dagaalkii ugu xoogganaa ee mar kale saaka dib halkaasi uga qarxay, iyada oo gebi ahaanba xaaladda dagaal ee deegaanada halkaasi dagaalo qaraar halkaasi ay uga soconayaan maalintii labaad oo xiriira. Dagaalkan ayaa saaka la isku waabariistay, iyadoo si gaara xilligan ay uga soconayaan deegaano kala duwan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in deegaano hor leh uu gaaraya dagaalkan, isaga oo kusii fidaya jiidaha deegaanada kala duwan ee ku teedsan xuduudda maamulada Khaatumo iyo Somaliland ee jiidaha halkaasi, gaar ahaan duleedka deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kale. Xogaha ayaa si gaara u tilmaamaya in deegaanada kala duwan ee ku hareereysan halkaasi si gaara ay ciidamada kala duwan ee laba dhinac isugu hor fadhiyaan, iyada oo deegaanada qaar xilligan lasoo warinayo in ay jiraan weeraro iyo dagaalo goosgoosa oo laga maqlayo. Xaaladda dagaal ee halkaasi ayaa si weyn u kacsan maalintii labaad oo xiriira, iyadoo labada dhanba ay halkaasi ku soo bandhigayaan awood ciidan, hub culus iyo gaadiid dagaal oo midba midka kale halkaasi u adeegsanaya dagaalka xooggan ee xilligan halkaasi ka soconaya.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya in gurmadyo aad u xooggan labada dhanba ay soo kala gaarayaan, iyaga oo qayb ka noqonaya dagaalkan. Ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal oo labada dhinac gurmadyo ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey halkaasi kala gaaray, iyagoo si gaara xilligan ugu biiraya dagaalada halkaasi ka soconaya ee dib uga soo qarxay. Dagaalkan ayaa xooggiisa lagu tilmaamay mid bilihii ugu dambeeyey labada dhanba ay diyaargarow xooggan u sameynayeen. Si gaara dagaalkan ayaa ah mid maalintii labaad oo xiriira ka soconaya halkaasi. Jidaha deegaanadan ah oo bilihii ugu dambeeyey ahaa kuwo degan ayaa si gaara ugu jira maalintii labaad xaalad dagaal oo aad u culus, iyadoo deegaano badan xilligan markaasi ay ka taagan tahay. Garaad Waraaba Dheere oo ka mid a dhanka iyo dhaqanka SSC Khaatumo ayaa ku tilmaamay in dagaalka haddii uu sii socdo ciidamada SSC Khaatumo ay amar ku qabaan in ay la wareegaan deegaanka Qoriluguda, iyada oo dhanka iyo maamulka Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobeen dhanka iyo deegaanka Qorilugud iyo deegaanada ku hareereysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya dadka deegaanka ee halkaasi ku dhow ayaa ku soo warramaya in la maqlayo daryanka rasaasta iyo hubka culus ee dagaalka oo si weyn halkaasi la isugu adeegsanayo. Daryanka rasaasta sida danadooriga u dhacaysa iyo hubka culus ee duqeymaha oo si isdabajooga la isku adeegsanayo ayaa si weyn looga dareemayaa deegaanada ku dhowdhow iyo dagaalka xooggan ee si gaara uga soconaya halkaasi. Si gaara daawadayaal, haddaynu dul istaagno aagaga sida gaarka loogu dagaalamayo, waxaa ka mid ah dhanka iyo duleedka deegaanka Galgal oo si weyn shalay ay ugu dagaalameen labada dhinac, iyagoo isku adeegsaday hubkii ugu cuslaa iyo gaadiid dagaal. Sidoo kale waxaa dhanka iyo jiidaha ku teedsan dhanka iyo duleedka ee deegaanka Shangeed sidoo kale ka dhacay ee dagaal kooban, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyada oo dagaalkanu yahay mid aagag horleh ka furmaya, si gaarana jiidaha deegaanadaasi kala duwan ay si weyn ugu dhex marayo labada dhinac ee ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee si weyn halkaasi ugu dagaalamayo. Gurmadyada xooggan ee ciidan, hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee halkaasi gaaraya ayaa si weyn loogu arkaya deegaano kala duwan, iyada oo gurmadyadan hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee ku biiraya dagaalka ay sii xoojinayaan marba marka ka dambeysa, iyaga oo gaaraya halkaasi. Xaaladda dagaal ee deegaanadaasi ayaa maalintii labaad ah kuwa si weyn xilligan uga taagan deegaanadaasi. Dhanka iyo deegaanka Boqorarkeyna saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayaa inay ka dhaceen duqeymo dhanka iyo duleedka deegaanka Boqorarkeyna isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo jidaha gobolka Sool iyo ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in dhankooda duqeymo culus aagagaasi la isku adeegsaday saacadihii ugu dambeeyey. Wararka laga helaya halkaasi ayaa tilmaamaya in galabnimadii shalay ilaa xalay halkaasi ay ka dhaceen duqeymo kooban oo labada dhan ay iswadaarsadeen, iyagoo si gaar ah aagag kala duwan laga maqlay duqeymaha hubka culus oo si gaar ah halkaasi uga dhacaya. Duqeymaha dhanka iyo deegaanka Boqorarkeyn ayaa lasoo wariyey in deegaanada kala duwan si weyn looga maqlay duqeymaha aagagaasi iyo goobaha kala duwan oo iska hor fadhiyaan, iyadoo duleedka deegaanadaasi xaaladeeda dagaal ay degan tahay, walow duqeymaha labada dhanba ay isku adeegsadeen si weyn looga maqlay halkaasi. Hubka culus ee duqeymaha ayaa si gaara looga maqlay jugtooda, iyada oo muddo dhowr jeer ah halkaasi laga maqlayay duqeymaha labada dhinac ee si isdabajooga halkaasi uga dhacay. Guud ahaan xaaladda dhanka iyo jidaha gobolka Sool isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland ayaa saaka degan. Dhanka iyo jidaha duleedka deegaanka Qorluguda ayaa si weyn xilligan uga soconaya dagaalkan xooggiisa u dhexeeya labada dhinac ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland, iyadoo dagaalkani saaka mar kale dib halkaasi uga qarxay. Waa maalintii labaad ee dagaalkan xooggan uu halkaasi ee si weyn uga dhacayo. Maalinnimadii shalay dagaal subaxnimadii shalay ka soo bilowday deegaano kala duwan ayaa gobolka ugu dhacay deegaano kala duwan, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in xaaladan dagaal ee ka taagan halkaasi ay tahay midii ugu cuslayd ee muddo kadib halkaasi ka dhacda, iyadoo dagaaladii kala duwanaa ee jidaha dhanka iyo gobolka Cayn ama duleedka deegaanka Qorlugud ay ahaayeen kuwa kooban. Dagaaladan ayaa galaya maalintii labaad oo xiriira oo ka soconaya halkaasi, Iyadoo weli aan la soo warin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan, kaasi oo subaxnimadii saaka mar kale dib halkaasi uga qarxay.